Barnaamijkuna weli wuu inoo socdaa. Waxaa iminkana dabcan aan sugaynaa Cabdilaahi oo isna inoo jeedin doonaa kolley waxoogaa hadala.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ladies and gentlemen, good evening. On behalf of Samawood Murtile Production, I would like to thank you and welcome you to this event. As Farah explained, this was born out of necessity. There are many Somali talented people who don't have the support and the assistance that they need. Unfortunately, this was carried on many years. Mr. Murtile decided it's about time.
Si carruurta dhaqankii iyo hiddadii iyo af Soomaaligii iyo maaragtay insha Allah ay uga faa'iidaystaan, ay u bartaan. Marka walaalo Faarax, waxaan jecelay anigu runta wacan. Horta dad badan baa jira, waxyaaba badan baa jira maarata inta communityga loo qabto, laakiin haddana meel qura oo gaal iyo muslim iyo dhaqankeeni iyo innaga dhexdeena iyo Soomaali ahaanimo iyo bulshadaanu maaragtay waddankan maaragtay aan martida u nahay ay maaragtay, hadday buug noqoto, hadday cultural library noqoto, hadday cultural identity noqoto, macnihii cultural identity meel maaragtay Somali center oo kale loogu soo hagaago dhaqankii, buugtii, gabayadii, sheekadii carruurta ma haysano.
Marka maadaama Soomaali aanu nahay, waxaa la yidhi idinkuna wax keena, bal assembly carruurtiin ha ku ciyaarsiisaan. Dee waxeenii haddii aan keeno carruurteennii baa xitaa aan garanaynin loo sheegin. Marka waan yara fikiro, Faarax baa iminka fikradda igu dhaliyey. Waxa weeye tii oo McDonaldkun baan u bedelay, Daawud baa lahaa beer, way iskeentay. Carruurtii baa la baray, carruur yaroo Hindiyo qaadaysa, carruur yaroo caddaan oo qaadaysa, in Soomaali ku jirta. Daawud baa lahaa beer, waxaa joogay adhigii. Markaasaan dee codkiina waa la sameynaya wadinka og. Marka waa very important weeyaan siduu sheegay. Waxa weeye waa in siday tahay loogu hawlgalaa. Faarax, waa lagu garab taagan yahay heliho. Annagu already we try our best oo dee waxaan ahay dadkii hore bilaabay. Marka Faarax imika hadduu ka dhawaajiyey, waxaynu u baahanay jiil cusub oo la jaan qaada oo af Soomaaliga qabadsiiya in caruuraheenna ama assembly hadday noqoto heesahooda ama hadday noqoto bugaag la daabacayo, ta'da u sheegayo kale. Waxa weeye waa soundka English languageka ayaa la qabadsiiyey af Soomaaligeennii. At the same time way isgelaysaa, way isu imanaysaa. Marka waa very important. Faaraxo, waan ku raacnay, waan ku taageernay.
Dadka yaryar anigu waan ku weynaanan malaynaya imika heesiye xagga gabayada iyo maaragtay ayaanu isku yar wanaagsanay, laakiin dadka yaryar inay ilaashadaan sugaan tahay kolley iyaga imika kolley xutay. Marka waxaanu kulligeen inta kula talinayaa in dadka waxaa sameynaya aynu dee caqli celin usoo celin nahno, waabaniyo ixtiraam baa loo baahayay. Fanaaniintana mid baan odhanayaa inay isku duubnaadaan oo iyaga runtooda iyaga dhexdooda horta iyagaa laga helay in nin kasta wuxuu doono qaato. Imika mid baad doonaysaa, baadheer baad samaysanaysaa, afar baad goosanaysaa. Waan maxaad u baahantihin? Intaasaan u baahanay, intooda u dhamaynaysaa. Hadday doonaan iyaga ku dhowdu qoladii dee ay ku ballansanayaan caawa inay wax wada sameeyaan uma tegayaan. Marka iyagana dhibaato haysta, iyagana waxaan kula talin lahaa fanaaniintu inay isku duubnaadaan, inay isku duubnaadaan. Markay isku duuban yihiin waxoodii way ku doodi karaan. Laakiin imika aniga Faarax Murtiile igulama doodi karo, maxaad waxay igu qaadatay? Hadduu i ashkateeye, xaguu iga ashkateeye? Soomaalidu waa garanaya inuu isagu leeyahay, laakiin cid kale ma garanayso, ima ashkateyn karo, imana xidhi karo, waxa doonan markaa ku samaynaya. Laakiin hadday isku duuban yihiin, community bay yeelan lahaayeen, ku dacwoon lahaayeen waxoodii inaanan cid ka taataaban. Marka horta runtii waa nasiib darro, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu in barnaamijyadan oo kale haddii la sameynayo wax u tari doonaan. Aad baan aad u mahadsantihiin.
Murtile realized how people would abuse his hard work, and he's not the only one. Many Somali singers produce fine work, but they find their work on the social networks, mainstream media sometimes, or people who sell in their own little studios without the authority of the artist who made and worked hard and paid the money from his own pocket. So, Samawood Production aims and goals in the future will be to produce films, drama, traditional dancing, to support every artist who is talented, who needs the help. The aim of Murtile, Samawood Murtile Production in the next 10 years is to compete with Big production companies, including Nollywood, Bollywood, Hollywood, and many others. Again, I'd like to thank you for attending, and I hope that you will support us in this mission. Thank you very much.